Allaha u naxariistee nabadoon Cali Xuseen Jimcaale Cali Woosh oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed oo xalay kooxo bastoolado ku hubeysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaalla degmada Wadajir xilli uu ka soo baxayay salaada maqrib ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Janaasada marxuumka oo ahaa nabadoon si weyn looga yaqiinay koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan ruux oo isugu jira eheladiisa, asxaabtiisa iyo xigtadiisa. Markii salaada janaasada lagula tukaday masjidkii salaadii ugu dambeysay uu ku oogay ee maqrib ayaa waxaa loo gelbiyey gurigiisii runta ahaa, iyadoo lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Aaskiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa ka tacsiideeyey geerida marxuumka, isagoo sheegay inuu ahaa nabadoon wanaag badan, afgaaban, islamarkaana xalka uu saaxiib ahaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon maanta iskugu nimid halkaanu ku aasaynaa walaalkayna, saaxiibkayna, nabadoonkayna Cali Xuseen Jimcaale loo yaqaanay ee nabadoon Cali Woosh. Cali Woosh, Allah u naxariisto, gacan kaga daranaa dishaa xalay soo cibaadaysanaya ayaa gacan ka daran ay dileene. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ahlu janna ka dhigo. Waxaan leenahay asaga Allah u naxariisto, dadka uu ka tegay baraka Allah yeelo, Allah noo barakeeyaan leenahay. Ninkaas wuxuu ahay nin yacni qiimo weyn ugu fadhiya bulshada oo waxtar u leh oo nabadoona oo ka shaqeeya wanaag iyo aslaax. Howshiisu intaasay la ekeed. Marka qoftii hadda intay timida iyadoo dilaysaa waa qof balaaya waafaqday ee weliba Ramadaan ay tahay oo ay tobankii dambe ay tahay. Ahlu janna Allah ka dhigan leenahay asaga gacantii ka danoo dishaan inay eedayso waa la hubaa, in la arkaana waa la hubaa, inay qarsoomayso u malay maayo. Nin nabadoona oo samakatalisa oo dadka kala dhaqa oo kala celiya oo sidaas nooga oday u ahaa ee kulligeyna u duceynaa, ahlu janna Allah ka dhigaan leenahay, dibadhaaf Allah siiyaan leenahay. Taariikhdiisuna saasay u taallaa, qofba say u taalla. Qofna waxaa la yidhaha waa laga reesta dhibkeedii, qofna waa loo darsahay saa la yeelaha la leeyahay. Ninkaas waxuu ahay niman aad iyo aad baahi ugu qabno, laakiin Ilaah awoodda leh, qof horna maalinteena saas u soconaysaae Allah naga safar siiyo, ahlu janna Allah ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Jimcaale Dhoosh ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey geerida nabadoonka, isagoo Eebbe uga baryey inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nabadoon Cali Xuseen Jimcaale Cali Woosh oo xalay gacanka xaq daran ay ku dishay gurigiisa eridiisa, asigoo inta salaada maqrib soo dukaday gurigiisa u socda oo afur doonanaya ayaa guriga albaabkiisa xalay gacanka xaq daran ku dishay. Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo, ehelkiisii iyo qoyskiisii na sabar iyo iimaan. Cali Woosh wuxuu u ahaay nin nabadoona oo samadoona oo wanaag badan oo qabiilkana wanaag ku yaqaano, dadka kalena oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wanaag ay ku taqaano. Maanta mal dad waxaa jira markii oo ay dhintaan la leeyahay kaas Ilaahana dhaafiyey, dad la yidhaahdaa jiro. Cali ma ahayn kaas Ilaahana dhaafiyey kuwii la dhahayey, Ilaahaa naga jeclaaday kuwii la dhahayo u ahaay, Ilaahaa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cali nabadoonkaygii u ahaay, anou nabadoon ii ahaay, ninka la yidhaahdo nin samafalaahow ahaay, nin wanaag badanow ahaay. Wanaaggiisii ahlu janno Allah uga dhigaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyaan leenahay. Ninka la yidhaahdo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Ninkaasu waxaan rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay, wanaagga badan oo samay jiray iyo dadka wanaagga uu u hay jiray oo aan dhib laga tabanaynin. Hal qof oo maanta ninkaas dhibaato ii geysta dhehaysa la heli maayo. Marka maadaama dadka noolna waa markhaatiga nool, marka meydkaas la wadayaa waayo haddii la yidhaahdo warkii oo aan dadka dhibi jirin oo baariga ahay waayo haddii la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inuu ahlu janno noqonayo. Ummaddana maanta saaki saasay dhahayeen. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo. Kuwa oo dilay oo Ku soo gardaroodana iimaankooda Allaha geliyo. Ninka la yidhaahdo waa dad oo dadka dhiiggooda bannaystay. Waxaan leenahay idinkana iimaankiina Allaha idin geliyo. Nin iska da'a oo 70 jira inay dilaan oon dawlo u shaqaynayn oo iska nabadoona inay dilaan, waxa ku kasba annaga ma garanayno. Waa uun inay ummadda iyaan kala soocaynay caddaysteen. Marka iyagana dawladdana waxaan leenahay gacanbiri ku qabtoo dadaala, iyagana iimaankooda Allaha gelsho.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaallada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.